Halkani waa duleedka xaafadda 15 May, waxaana ku nool boqolaal ka mid a qaxoontiga ka soo barakacay dhibaatada ka taagan waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Dadkani waa dad u baahan daryeelka ay helaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, waana dad naf soo biday waddankan ay jaarka yihiin ee Somaliland. Ma jirto wax hoy ah amaba guryo ay ka galaan dhaxanta, ma jirto xaalad caafimaad, ma jirto xaalad waxbarasho oo ay ubadkooda siiyaan. Haddaba si aanu arrintaa wax uga ogaano, xaqiiqadana u soo taabanno, ayaa saaka telefishinka caalamiga SBC uu ula qalab qaatay, waana kuwan iyagoo nooga warbixinaya xaaladahani haysta.
Waxaan ka nimid koonfurta Muqdisho, barakacayaal baan nahay. Waxaan degannahay 15 May, isbitaalka Malhal ee b baa nala yidhaa. Halkaan anaga aan degannahay, carruurtayni annaga waa isku mashaakilsannahay, waxbarasho ma haysanno, nolosha bini'aadamka ma haysanno, hooye ma haysanno. Waxaan macnaha ka codsanaynaa muslimiinta islaamka, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maayarka Ini Muraad. Waxaan doonaynaa in Ilaahay dartiis, Xamse Maxamed, waxaan doonaynaa ani Ilaahay dartiis, rasuulka cindigiisa in halkaa noogu.
Waxaan joogaa 15 May, qolyaha barakacayaasha. Waxaan ka cabanaynaa waxbarasho ma haysano, waxbarasho ma hayno. Carruurtayni waxa waaye wax alla waxaan siisanayno ma leh, waxbana lama siiyo. Halkaasaan joognaa, 40 sanaan joognaa Burco, wax nala caawinay ma leh. Shalay yaa waxaa noogu darneed qolyahii haafyoobka ka socday inay tiri ciiddaan ley, ciidda yaan ley. Anna waxaan dhihi ciid Ilaahay baa leh, masaakiinkaasaan hay Somaliland ku dhex qahay, ku dhex jooga.
Waxaa jirta dad gaar ah oo iyagu aan barakacyaasha ahayn oo odayaasha xaafadda ka mid ah oo ay iyagu carabaabeen, isla markaana isku sheegaa guddi hay-adaha raashinkoodii iyo waxoodiina iyagu leexsada. Haddii ay hadlaan barakacyaashuna ku yidhaahda ciiddaanu leenahay. Kuwaas maxaad ka og tahay?
Kuwa waxaanu ka ognahay, waxaa jira nin yidhi xaafaddan kaga guddoomiyahay, isna hortaaga wixii loo keenayey maalin dhowto oo u dambaysay marakaneeco iska hortaagay. Annagoo odayaasha xaafaddan annagaa u fasaxnay, kula dagaalanay saldhiga Faarax Xumaar baanu isla tagnay. Maamulkana guddi buu leeyahay ka diiwaan gashan saldhiga Faarax Xumaar, gobolka, dowladda hoose, dalladda barakacyaasha ah oo guddoomiyuu leeyahay. Guddoomiyii bay ka hor yimaadeen, waxay annagaa dhakada ka maamul.
Xaaladaha ugu daran waa hoylaan, waa dhullaan, waa biyo la'aan, carruurtoodii waxbarasho la'aana. Hadeeg waa meesha ku jiraanoo maalin walba la odhanaya ka guura haddaydaan lacagna siinaynin. Hadda ma garatay? Hooyay dhulkii keliya hadday buushka kartoomada iyo bacaha dhisan lahaayeen, waxaa la odhanayaa guura ama lacag keena, lacagtii ma haystaan.
Isku soo wada duubo, dhibaatada haysata dadkani ayaa waxay soo haysatay tan iyo intii ay ku soo barakaceen waddankani Somaliland. Shaybe Cumar Cismaan, Shaybe Sheekeeye, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.